Fadhigii 71aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, abaaro soo food saaray meelo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobo kale. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay fadhigoodan ku lafagureen in la xoojiyo amniga wakhtiga doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan 31-ka bisha sanaad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka. Waxaa kale oo golahu isla qaatay sida shuruucda doorashooyinku ay dhigayaan in warbaahinta dowladdu maamusho oo ah hanti qaran ay dhex u noqdaan xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta ay dowladdu maamusho. Sidoo kale waxa uu goluhu go'aamiyey in guddida abaaruhu ay dib u howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ahna ay u dirto goobaha ay abaaruhu ka jiraan ee u baahan biyo dhaamiska iyo raashin qaybinta, islamarkaana ay soo saarto baaqyo qayladhaana si loo bilaabo u gurmashada muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqda ee la xidhiidha biyo yaraanta wakhtiyada qaar, waxay isla meel dhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sannadaha soo socda ay xoogga saarto qodista biyo xidheedhna waaweyn si looga faa'iidaysto wakhtiyada abaaraha iyo biyo yaraantu ay ka jirto deegaanada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambayn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 oo wakhtigan dunida kusoo labakacleeyey, lagama maarmaanna ay tahay in bulshada laga baraarujiyo khataraha uu leeyahay xanuunkaasi si looga diyaargaroobo.